Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Shay Bisharfa oga barateen inuu idiin soo gusbo qisooyin qurux badan ee kasoo arsoo dunida daafaheeda. Ma ahan maanta qiso waxaan rabay inaan idinkaga sheekeeyo. Shayma qisa uga barateen, laakiin qiso keliya ma waxaa idiin soo gudbin doonaa, waxyaabo badan waa idiin soo gudbin doonaa. Qof walba ra'yi buu leeyahay, ra'yigeygana waa ka hadli doonaa insha Allah. Caawa waxaan rabaa inaan ra'yigeyga ka hadlo, ma ahan qiso waxaa idiin wado. Horta haddaad igu cusub tahay, waxaa idin leeyahay welcome, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan ba kusoo dhawaada. Haddaa hore ila joogtana, waxaa idin leeyahay waa idinkaga mahad celinaya la joogisteena quruxda badan. Walaalahay qiimaha iyo qadarinta iga mudan, Shaymo waxay rabtaa caawa inay ka hadasho saddexdan qof ee magacyadooda aan soo sheegi doono. Yaa way talow saddexdan qof? Waxaa waaye Manaal iyo Shiino Culey iyo CK. CKna mid baan dhihi doonaa, Shiino Culeyna mid baan dhihi doonaa, Manaalna mid baan dhihi doonaa. Waxaan dhihi doona waa la soconaysiin. Haddaa igu cusub tihiin, gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan video kastoo aan soo gudbiyo. Channelkiina waaye, subscribe ka ilaawanina insha Allah. Qalbi furan lama galay, weji furan ayaa la galaa ayaa la yidhi. Videoga intaan u gudagelin, walaalahay qiimaha iyo qadarinta iga mudan, channelka subscribe dhaha insha Allah, siina share gareeya. Manaal horta waa gabar Soomaaliyeed, maanaan aqoon, aqoonna uma lahayn. Qofba maalin baa la bartaa. Annaga CK ayaa gabadhaana baray, CK xaaskiisa ayaa ku baranay. In badan baan u hambaliyeynay, hambalyadan halkaan ooga dirnay. Soomaali badan baan u hambaliyeysay. CK laftigiisa maanaan aqoonin, social media ku baranay oo maalin baan isagana baranay. Balse qof ku xadgudba cirdiga gabdhaha ama sharafta gabdhaha ku xadgudba CK kuma baranin aniga run ahaantii. Mana arkin asagoo gabarh Soomaaliyeed run ahaantii CK wadwata ama jiijiidaya ama fadeexadeeda ama ceebaheeda kala wadwada ama caynaya ama aflagaadaynayo ama la leeyahay CK baa halkaas gabar video iskala soo duubay oo CK baa saan ah iyo CK. Noloshay ma arkin aniga run ahaantii. Inta aan social media ku jiray, wiilkaas aan taabacayay oo aan fiirsanayay, anigoo hadda aanan YouTube ku jirin oo aanan YouTube-ba aanan shaqo ku lahayn, ayaan wiilkaas daawan jiray barnaamijyadiisa uu soo geliyo YouTube-ka. Welina ma arkin wiilkaas oo lagu dhabeecaynayo ama lagu xumaynayo, laleeyahay gabar Soomaaliyeed buu saa u galay iyo gabar Soomaaliyeed bu halkaa jiidayay iyo sidan iyo sidan weeyaan. Run ahaantii ma arkin. Markuu guursadana guurkiisa aad baan ugu farxay, because waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkay ah oo aan social mediaha asxaab ku nahay. Run ahaantii gabadha markuu wiilka guursaday, Ilaahay subxaana wa tacaala in la isguursadana wuu baneeyey, in la kala tagana labadaba wuu baneeyey. Dad isguursadana CK iyo Manaal isuguma horreynin, dad kala tagana isuguma horreynin. Laba qof ee isguursata calaf baa isu keenay, laba qof ee kala tagtana calaf ayaa kala geysay. Dabcan labadan qof markay kala tegayso, xumaanba dhexdooda imaanaysa, ama gabadha faham waa imaanaya ama wiilka faham waa imaanaya. Sidaa dartideed isfaham waa dhexdooda dhacay aawadiis ayay ku kala tagayaan. Ma ahan in la isqalqalay, ma ahan in la isdildilay, ma ahan in dhibaato dhexdooda weyne ay taallo. Labadan qof way heshiin waayeen, wayna kala tageen. Ilaahay baana yiri labadii qof ee heshiin weysaayey inay kala tagaan baneeyey, oo Ilahay baa kala taga suu guurka u xalaaleeyey, kala tagana u xalaaleeyey. Wayba kala tageen. Sababta gabadha tani social media usoo gashay, haba soo gashay social media si wanaaga bay kusoo gasho, sababta intay social media soo gashay iyo haddana xumaan ugu soo gashay, taasi aniga fahmi waay. Awalan, hadduu wiilkaani kow markay kala tageen, way jiraan dad gabadhan waxyaabo xunxun magaalada ka yiri, balse CK intuu meel soo fariistay, si kastoo loo weydiiyey, gabadhan cirdigeeda iyo sharafteeda kuma xadgudbin. Si kastoo loo wareystana wuxuu yidhi: "Ani gabadha gabar walaashay weeye, wanaaggii shalay aan u hayay mid ka badan baan u hayaa, waa gabar xaaskayga ahayd, haddana aan kala tagnay, wax xumaana oo iga mudan tahay habayraatayna ma jiro." Nin rageed, wallaahi alcadiima, ma arkin nin intuu gabar Soomaaliyeed uu guursaday walaashiiso haddana ay kala tageen sharafteeda saa u ilaalinaya. Awal CK ma arkin, CK nin ka horreeya ma arkin. CKna aniga run ahaantii say dadku ka sheegayaan iyo say dadku leeyihiin iyo xumaantay ka faafinayaan iyo waxyaabaha xunxun ay ka leeyihiin, waxaan isdhahaya gabadhan xumaanteeda marka magaalada la keenay CKna laga wareyso, xumaan aan ahayn, waxaan xumaan ahayn ugama sheegi doonaa isdhahaya. Balse waxaan wiilkan run ahaantii aad ugu farxay markuu gabadha sharafteeda ilaaliyay oo yidhi: "Ani gabadhaas sharafteeda meel sare ii saaran tahay, gabadha gabar walaasheeya weeyaan, gabadhaas wanaag iyo cisi ayay iiga mudan tahay," markuu yidhi, uqsima billahi, markaas wiilkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, waxa laaliya wixii laga sheegi jiray inay been tahaan aaminay. Because qofka inuu xun yahay maxaa ku ogaanaysaa? Qofka inuu xun yahay waxaa ku ogaanaysaa gabar Soomaaliyeed sharafteeda soo jiijiidanaya ad arkaysaa. Ninka inuu xun yahay maxaa ku ogaanaysaa? Waxaa ku ogaanaysaa asagoo gabar Soomaaliyeed oo qaawan inta isla soo sawiro, video la soo galgalo, social media keenaad arkaysaa. Asagoo gabar Soomaaliyeed saa u kala jarjaraya ee cirdigeeda ku ciyaarayaad arkaysaa. CKna maan arkin. Run ahaantii qofka wanaagiisa lama xaqiro, wanaagiisa waa la siiyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Cisi iyo sharaf baan kaaga hayaa wanaagaaga, walaalkay. Horta aqoon iyo malihid, run ahaantii anna aqoon kuuma lihi, laakiin social mediahaas ayaan, maxaa la yidhahdaa, aan kaa aqaanaa. Inta aan kaa bartoon kugu arkayna igu filan. Waxaan kuleeyahay halkaa kasii wad. Weligaa gabar Soomaaliyeed, ama midaad qabtid haato, ama mid furtay haato, ama mid dhashay haato, ama mid kaleeto oo Soomaalinimo isu keenta ahaato, wanaaggeeda mooyo xumaatadeeda ha sheegin. Weligaana yaa lagugu arkin adiga oo wax ka sheegaysid, because adduunka waxaad noqonaysaa qofka ugu sharafta badan ayaad noqonaysaa markaad dhowrtid cirdiga ama sharafta gabdhaha Soomaaliyeed, because gabar Soomaaliyeed waa walaashaa oo kale, gabar Soomaaliyeed waa gabadhaada oo kale, gabar Soomaaliyeed waa gabadha guursan doontid oo kale, gabar Soomaaliyeed waa tii ku dhashay oo kale, waa gabar Soomaaliyeed kulligood waa walaalada. Yacni sharaftooda saa kuwa kula dhashay iyo kuwa ku dhalay iyo kuwa dhali doontid sharaftooda u ilaalin doontid, gabadhana sharafteeda u ilaali. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horena lagaagama baranin, haddana waxaan filayaa in aanan kugu arki doonin adigoo gabar Soomaaliyeed sharafteeda ku ciyaaraya ama jiijiidaya. Horena kaagamaanaan baran, insha Allah haddana waxaan rajaynayaa sida inaad kusii socotid, walaalkay. Waana sharaf iyo cisi aan kaaga haayo. Videogayga haddaad daawatid ama daawan doontid, CK, waxaan ku leeyahay dardaaranka walaashaa weeye. Dardaarankan weligaa ha ku xadgudbin gabar Soomaaliyeed sharafteeda. Horeyna kaagama baran, haddana waa kaala sii dardaarmaya, because wanaagaaga iyo sharaftaada ayaa ku jirta. Haddaad aragtid wiil Soomaaliyeed oo dhowraya gabar Soomaaliyeed sharafteeda, waa qof iimaan la wey, qof iimaan la, Ilaahay iimaankiisa u dhamaystiray wey. Iimaankaaga ayaa cirka ku ah. Ilahay subxana wa tacala iimaankaaga kuu xoojiyay ayaan kuleeyahay. Waa mid xigta, gabadhan Soomaaliyeed ee laleeyahay Manaal ayaa sheegaya. Abaayo, dumar waa la guursan jiray, waana la furi jiray. Gabar la guursanay uguma horreynin, gabar la furayna ugumaada horreynin. Maadaama lagu guursaday oo lagu furay, xataa haddaad social media soo fadhiisanaysa aa wax dhahaysid, waxaa la rabaa inaad tiraahid adiga dembigii dusha lagaa saaraayay inaad leedahay aanan ka warqabin, oo dood leedahayna aanan ku dhahaynin oo aanan ku nabaynin, malihidna aanan ku dhahaynin oo aanan ka warqabin. Inaad inta soo fadhiisatid aad iska bannaan bixisid, aad tiraahid waxaas wax jira ma ahan ee gaba, maxaa la yidhahdayey, ha inabinina, aad ka hadashid taas. Haddaad social media iskeenaysid, inaad inta soo fadhiisatid aad intaas aad caddaysid, aad tiraahid ha inabinin, aniga waxaas wax iga suurtooba ma aha, waxaas aniga ma samaynina, been ha iga samaysanina. Taasaan rabay inaad tiraahid haddaad aad wax ka hadlaysidba Manaal ahaan. Laakiin inaad inta soo orodid aad, maxaa la sharaftaada ku ciyaartid, aad isfadaxaysid, ninaan dan kuu haynin inaad dantaada aad ku jirtid oo saa isku kala jiijiidid, oo maxaa la dhahaa adigii oo xaalatul xaala aad meel kolba hees kula soo jilaysid, waxaa ninaan kuu furaynin yuusa kuu rarin, ninaan kuu furayn iyo kuu rarin. Shiine Culey dan kuuma hayo, wallaahi bila inuusan dan kuu haynin. Hadduu dan kuu hayo, inta ku kaxeeyo oo ku asturo ayuu, maxaa la yidhahdaa, guur asturan ku geysan lahaa. Shiine Culey dan uu kuu haya habayraati ma jirto, laakiin igu sawir waxaan ahayn wallahi inuusan haynin. Shiine Culey igu sawir buu ku wadaa. Shiino, ka leexa gabdhaha, ka leexa gabadhaan ku leeyahay. Gabarh Soomaaliyeed aa saa u jijiidid waa taqaanaa, gabdhaha ka leexaan kuleeyahay. Shiine Culey, intaasaan kuleeyahay, ka leexa gabadhan miskiinta ah ee aad qadka ka tuuraysid, faraha ka qaad. Shiine Culey, gabadha miskiinta qadka ha ka tuurina, faraha ka qaad. Gabadhana waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed weeye. Abbaay, sharaftaada ilaaliyaan kuleeyahay. Shiine Culey danan kuu haaya ma lahane inuu meelaha sawirro iyo fideeyo intu kugu soo duuduubto, uu social media ku keeno, oo uu ninkan isdagaalsan yihiin oo dagaalku ka dhexeeyo uu kugu bahdilo, intaa unbuu rabaa. Wax kaloo dan kale kaa leeyahay male. Shiine Culey ha isdhihin Shiine Culey baa dankaa leh. Shiine Culey, ka leexa gabadha Manaa la leeyahay miskiinta ah, caqliga ha ka xadine, waxyo bilaa caqliga ah. Intaas waxaa waaye waa waano aan u diraya Shiine Culey iyo Manaal weeye. Sii keena sharaftiisa waa uga hayaa. Waa walaashii Sheemi Sharaf. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa channelka, waa channelkiinii, subscribe ka ilaawnina insha Allah. Walaalahay qiimaha iyo qadarinta iga mudan,